Hadalku waad yara meelo badan baad soo yarmartay wixii madaxweyne aad gelisay wakiida inaad dalka la leedahay ama dalka aad nala leedahay. Ogaadeyna kuma diidana, dadka qabiil kalena meesha ma diidana, laakiin degmooyinka hadda aad sheegtay ama dhul bannaan oo ma jiraa adigu qaabka administrationka dowladda hadda markaad talinaysa ee maanta joogta madaxweyne Mustafa Cagjar uu oo dhul bannaan oo ama degmooyin lagugu sinaado xaq u leh oo iska bannaan yahay dee hawd iska yahay dee bal ii sheeg.
Ha, inaan mid baan kuu sheegaya. Inaan waxa weeyaan dhul iska banaani ma jiro, meel kastaba ridad ba degan.
Waa sax.
Habar Yoonis cid kaga badan gobolka Jarar ma jirto hadda, ma garatay? Waxaan anigu ay doodaydu tahay waxa weeyaan in adeerow sidee baa waxa weeye gobolka Jarar maanta markaan maabkiisa saa u ballaarino aynu saa u kala qabanayna, waa kaa gobolkii Jarar. Intee oo xildhibaan buu wuxuu ku yeelanaya deegaanka Soomaalida Itoobiya? Intee buu ku yeelanayaa? Eeg, intee baa waxa weeyaan intee baa miisaaniyad ku yeelanaya?
Kaaga jawaabaya marka
Sugde dee, su'aal baan weydiiyey dee, sug. Nin baa su'aal weydiiyey, sug. Haa, nin baa su'aal weydiiyey, sug.
Bal ninkan adaa raalli ada bal iska ergala mudhka adiga ma dushaayow inaad ninka hadalka wiilka.
War isagu ma maabka aan soo dhigay inaadeer
Ii bal. Okay, su'aal baan ku weydiinayaa.
War maabkii baa soo dhigmi laabe, maabkii baa soo dhigmi laabe.
Waa wata hawadana ha ku filin xitaa ha ku filin.
Aan dhamaysto inaadeer, aan dhamaysto.
Waxaan rabaa su'aal baa
Maabkii baa soo dhigmi la, maabkan doonay inaan kaa tuso inaadeer, halkana it's clear, wuu cad tahay.
War Maab ma ahaba. Okay, maab imaana taas waa distaansiga degmooyinka aad dheeraadka u yeelanayso taas waa Horta
Haa. Waxa weeye inaadeer gobolka Jarar miyaanay ahayn inuu xildhibaano go-an yeesho oo waxa weeye ma garanaysaaye, waxa weeye de si cadaaliyada beelaha degan ay kala qaybsadaan oo waxa weeye ama dhul ha ku noqoto ama cod ha ku timaado day.
Dhegeysada hal mar. Walaa dhegeysada inaad dhegeysada adiga waan ku dhegeysanayay anaa ma dusha kaa qabtay aniga ila dood.
De maxaad iga qabanaysaa aniga? Ma iga qaban kuli inaadeer ileen waa isla buuqay markaase.
Maya, qabashada ma ahaba.
Inaad erowday.
Waan isla buuqayaa un markaas layne.
One minute, inaad erow iida waxaan sheegaya anaa kamana uu jawaabi kara hadduu waasho oo wareero xitaa kama jawaabi karo.
Aniga su-aasheed Aniga pointkeyga aan ku weydiiyo, aniga pointkeyga aan usoo
Pointigaagu muxuu yahay? Iweydii bal. Soomaalida isu kala dhegeysa.
This is my point, this is my point.
Haye.
Pointkeygu wuxuu yahay, anigu xildhibaan waxaan u aqaanaa nin soo campaign gareeyey oo waxa weeye ma garanaysaa campaign intuu sameeyey loo ololeeyey dabadeed cod loo qaaday. Gobolna waxaan u aqaanaa gobol le xildhibaana u cayiman. Gobolka Jarar intaasoo xildhibaan buu leeyahay, gobolka Doolo intaasoo xildhibaan buu leeyahay, gobolka Faafan intaasoo xildhibaan buu leeyahay, Liibaan intaasuu leeyahay, Siti intaasuu leeyahay, Qoraxa intaasuu leeyahay, Godoy intaasuu leeyahay. Hadda ma garat? Waxa weeyaan taas oo lagu qaybinayo population statistics la qaaday iyo degmooyin si cadaaliya loo qaybsaday iyadoo la eegayo baaxadda gobolkaasi. Hadda ma garatay? Gobolka Jarar waa laba degmo un caadi ahaantiisa siduu ahaan jirayba. Wuxuu ahaa un degmada waxa weeye ma garanaysaa Dhagax Buur iyo degmada Gaashaamo. Intaan ba u kala qaybsan, dadkuna intaas ba u kala degan yihiinba. Dig baan wada degano, Awaare wada degannahayo, meel kastaan wada degannahay. Hadaday waxa weeyaan maxaa loogu qorsheyn waayey qaabka aan kugu sheegayo oo waxa weeyaan inta adig waxa weeyaan afar degmo oo fake intaas dul saaratay aad waxa weeye ma garanaysaa xildhibaano aan la aqoonin meel laga keenay aad u samaysatay, aad waxa weeye ma garanaysaaye dadkii kale ee gobolka kula degnaa xaqoogii loo duudsiiyey. That's my question. Ha, maxaa ka dhigay degmada waxa weeye ma garanaysaa Dhagax Buur in waxa weeyaan maanta jidadka noocaas ah inta laga sameeyo deegaamada kalena aan wax jid ahba aanu soo dhex marinba, jid iska daa magaalo dhex maraya, mid halbowle ah oo gobolka dhex mara xataa aanu jirin?
Ayaan kaaga jawaabay marka.
That's my question, yo.
Waayo mulka gal. Horta niyo waxaad tidhi xildhibaan waxaanu aqaanaa in loo soo codeeyo kan. Waxa dhibaatada ku haystaa waxay tahay markaad doonayso inaad fagaarayaal ka doodo si aadan ugu dhex ceeboobin, marka koowaad dastuurkaa lasoo akhriyaa, qaabka wax loo qaybsado ayaa lasoo ogaadaa. Horta xildhibaanada dowlad deegaanku
Biyo qolkaaga noo soo furo, qurbac wuu xiri rabaa imanku ma dushaa qaati.
Waayahay, horta marka koowaad waxaad tidhi xildhibaan waxaanu aqaanaa Waxaad
Ma haddaa soo furaa mise markuu xidho?
Edbiyo qol soo fur edbiye.
Soo fur, waa soo wareegaynaabe.
baliikaadi inaad
Edbiyo qolkaaga ku wareegaynaa, qol soo fur.
Inaad erowday marka koowaad waxaad nooga sheekaysay waa Somaliland iyo sida wax lagu qaybsaday. Horta imow Daroor iyo Gaashaamo iyo Xarshin, kadibna dastuurka deegaanka akhri, kadibna sidee wax loo qaybsadaa dhih. Markaad horta muudka ii kaadi, horta muudka ii gal deegaan muudka ii gal.
እኔ ራሱ ኢትዮጵያን ነው።
Haddaad tahayna inaad TV Faysal Cali Waraabiya waxaa kuu shidan iyo bahalkii sababta way kaa muuqataa. Waxaa Somaliland ognahay xildhibaanada inay cod ku yimaadaan, laakiin qofka aan garan karin in ay ku imaadaan xildhibaanada deegaanku degmo degmo walba waxaa ka imaada afar xildhibaan. Arrimo kaloo jira awgood qaar saddex baa ka ka imaada, oo waxaa loo eegaa arrin kale oo hadda aanan ku faahfaahin karin.
Okay, arrin kale.
Marka ii kaadi, marka ii kaadi, aan dhameeye.
Degmooyinka A B C kala ah sida.
Haa, waa sida. Haa, arrinta marka aad u baahan tahay waxay tahay xildhibaanaha hal arrin bay kaaga maqnaan karaan. Waxaa qorshaha ama dastuuri ah in laga bilaabo gobol walba caasimadiisa, in laga bilaabo cabir degmooyinku sida ay ku samaysmaan baan haddana rabaa inaan kuu fasiro. Waxaan kuu sheegay kow, xildhibaanku degmo ku yimaado. Degmadu say ku timaadaa? Marka degmadu waxay ku timaadaa caasimadda uu gobol leeyahay. Tusaale, gobolkan waxaa loo aqoonsanayaa Jarar. Gobolka marka Jarar loo aqoonsado, waxaa laga bilaabayaa magaalada Dhagaxbuur. Degma ma samaysmi karto ilaa la gaadho baytawiin 80 kilomitir ugu badnaan, ugu yaraana 60 kilomitir. Ma keeni kartid laba degmo oo Jarar ku yaala oo ama 80 kilomitir wax ka badan uu u dhexeeyo ama 50 kilomitir, 60 kilomitir wax ka hooseeya uu u dhexeeyo. Sidaad marka xildhibaan inuu kala maqan yahay ku ogaan karta waxa weeye markii magaalada haddaba laga bilaabo. Tusaale bay waxaa la aadayaa bari, waxaa la aadayaa koonfur, laamiga raac, magaalada Birqod baa ugu soo sokaysa wax degmo ah. Birqod baa ugu soo sokaysa, waa 77 kilomitr. Sababta 80 iyo looga dhigay 60 dhexdoodana waxa weeye iikaad Inaad erde iikaad horta mudka igala.
Maxaa 70 kilomitir? De waa iska dhurmay, waa dhurmaysaa une.
Dee bal horta mudka iigala, haddaad dood ka qabto kilomitirka hadda ii saar baad dhihi kartaa. Eeg, waxaad soo aadaysaa eeg.
Gobolkan halkan kuusoo saaraya amaniyo gobolka dhexdii noogu.
War haddee maabka dadkii oo dhan baa ku jira ee bal horta muudka ii galaan kuu sheegay inaad erday caasimadda waxa eeg iikaadi si inaad erday si aan day 20-ka kilomitir ee extrada. Tusaale, waxaa lagu yidhi 80 baa ugu sarraysa, waxaana ugu hooseysa 60. Taa waxaa loogu sameeyey oo 20-ka kilomitir ee dhexdhexaadka loogu sameeyey. Marba waxaa dhici karta haddii la yidhahdo laska jaangoostale 60 bay degmooyinku isku wada jirayaan. 60-ka kilomitir marka Dhagax Buur laga bilaabo baa waxaad samaysay Birqod oo waxa weeyaan maaragtay aad halkaa ka gaadhay oo kaba soo qaad 60 kilomitira. Waayahay, haddana 60 kalaa la jiiday. Waxaa laga yaabaa inay magaala kuu jirto 10 kilomitir ama ay kuu jirto 5 kilomitir. Sidaa iyo darteed bay tawiin 60 kilomitir ay dhiinta u dhaxaysa degmooyinka dhan intaasay ku fadhiyaan. Haddaba dad waxaa jira gobolka Doollo oo kale haysta dhul ka badan. Tusaale, waxaad imanaysaa Wardheer baad ka baxaysaa, Booq baa u socotaa. Macnaha maadaama gobolkii dhannaa oo gobollada ugu waaweyn sida Faafan loo kala jiray, gobol loo kala jiro yahay, gobolka Doollo lix degmaa ka samaysan, ugu yaraan lix degmo oo kale dhulaa ku dhex jira. Waa la yaqaanaa gobolka, waa la ogyahay, waana hawl u dhiman oo qorshe iyo dhaqaale iyo miisaaniyad u baahan. Laakiin adiga gobolkan Jareerkaas waa gobollada qadiimiga ah. Magaalada Dhagax Buur sharciga dastuurkaana waxa weeye marka Faafan la doonayey in la degmeeyo, waxaa la qaatay qorshe ah in Jijiga ay ka bilaabanto degmada koobaad. Jijiga marka ka bilaabantay ee laga baxo in la dhaho marka 70 kilomitir jaha walba meesha ka xigta degma tahay. Hadduuna dhulkii Faafaneed weli dhammaan, haddana degmo kale haddana sii cabiri. Tusaale haddaan ku tuso, laba degmo oo deegaanka ma keeni kartid isku gobol ah oo dhinaca isku haya. Laakiin Inaad remote-ka ii galda horta muudka ii gal, dhegaysa.
Ballaari ballaari inaadeer ballaari.
Marka haddaba qorshuhu wuxuu yahay, waxaad ka dhaqaaqda hadda laamigaan raacaynaa, waxaad imanaysaa 76 kilomitr, waa degmada Araarso iyo Dhagax Buur, waxba uma dhexeeyaan. Taas waay marka ay u noqotay in caasimadda Coballe oo 55 kilomitr meelaha u jirto oo magaalo Araarse ka weyna inay Araarsa xukunto. Taasay ku timiday. Waxaad timaadaa gobolka Faafan, waayahay, waxaad ka soo qaadaa bartamaha magaalada Jigjiga, kasoo qaad Qabri Bayax, 60 kilomitr. Waayahay, xagga haddana ka aad Xarshin, bal haddana aad ereeg 70 kilomitr. Waayahay, Harta Sheekh waa magaalo labadanba laga yaaba inay ka mudnaato. Waxay mudnaanshaha Qabri Bayax ku yeelanaysaa Jijiga laga soo cabiray wax taaseed wuu ku dhacay, waa in laga sii qaadaa. Xarshin buu gaadhaya, Harta Sheekha ma imanayo, 25 kilomitr ah. Eeg, reer Sahaaq baan aniga ahay, haddaan wax badsanaya magaalada Coballamaan degmadanimada sii Araarsa u diido, kilomitrkaa diidaya. Sababta Dhagax Buur ba u jirtaa 55 kilomitr. Taas waa uu guddoomiyaha Jidwaaq uu u xukumaa magaalada dhanda shidaalka lahayd ee Coballe. Waayahay, waxaad aadaa Dhagax Madow, 80 kilomitr bay u jirtaa iyaduna, waxa weeyaan magaalada la yidhahdo Dhagax Buur. Bal waaye, waxaad haddana eegtaa Gunagado iyo Dig, 80 kilomitr ba iyaguna isku jira.
Waxaad ka sheekeynaysaa halkaas saaran tahay halkaas.
Inaad ii kaadi, sidaa uma shaqeeyaan. Waxaan kaa rabaa marka adiga hal arrin baad gar ku heli kartaa. Waxaad nagu tidhaahdaa labadaa degmo oo gobolka Jarar ka wada tirsan, lama rabo inaad tiyaado Shaygoosh iyo waxa weeyaan iyo Birqod oo kale. Birqod Dhagax Buur bay raacdaa, waa 70 kilomitr, 77 wey welibana. Waayahay, gobolka Qoraxay maxaa bilaabanaysa? Shaygoosh bay ka bilaabanaysaa, togaa qaybiya. Waayahay, Shaygoosh marka ka bilaabayso, degmada labaad waa
Ma dushayo qolkii biyana keena idbiya qol soo furayna mariya.
Haddaba adi waxaan kaa rabaa ii kaadi.
Eeg.
Inaad erday Gobolkan inaad erday Inaad erday gobolka
aan isku haysano. Gobolkeennii wakaaba intaasaan kala degannahay.
Anaa xariiq samayn karee, waxaan kaa rabaa adiga cabirkii dhagax buur laga qaaday dibloorta ii kaadi mudigal.
Maxaa Awaare weeyaan. Awaare weeyaan. Maxaa ka sheekeynaysaa?
War waxaan kaa rabaa inaad erday
Awaare intay u jira anigu eg xuduudeeda kale intaan ugu jira un.
War sidaa waxba uma shaqeeyaan aad u wadda Awaara iyadaa degmaa, Awaara iyadaa degmaa.
Degmada Awaare.
Iyadaa degmaa.
War magaalada gudaheeda wada
Marka waxaad ii sheegtaa Awaara intaad ka dhaqaaqdo dhul 100
Degmooyinkan waaba cancel, wax jira maahaba. Waxaana aakhirada soo dhan wax jirtaba maahaba.
Adiga hal qodob haddaadan keeni karin, dhul see u sheegan kartaa?
Ha,
War degmo adigu aad leedahay ii kaadi, degmo aad leedahay, degmo adigu aad ii kaadi, war degmo adigu ii kaadi, soo laba degmo.
Waraa ma duusha ma maqlaysaa?
Degmooyinka dhan waan masaxaynaa.
Duusha muwaalay.
Degmooyinka waan masaxaynaa.
Qodobka inaad
Zero waan kasoo bilaabaynaa, waan kala qaybqaybsananaa hadda.
Inaad waxayna u noqonaynin degmo adigu aad leedahay intaad ka dhaqaaqdo dhul 70 kilomitir ka badan oo degmo loo soconayo nala wadaag ama Awaara.
Waryaada haywaalina, aniga kaalay ay dhegeysta. Maanta oo dhan ilaa 10 saacadood ku dhawaan qol ku jiray. Idbiya qol soo furay, dooda halkii bay iniiga sii soconaysaa. Idbiya qolkiisa nakeen ma duushaayo, soo bax. Waa kan Idbiya, kaalay kusoo wareega dhammaantiin. Mee Idbiyihii? Idbiyihii mee? Ma arkee. Xigmaawi baan ujeeday hadda qol soo dallacday. Ah, ma arkay, laakiin qolku soo furay Idbiya mar horuu soo furay.